Labadii maalmood ee u dambeysay ee dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay dhex marayeen isjiijiidada iyo dagaal u dhexeeya dhalinyarada ayaa habeenkii xalay ahayd waxaa dhibaato weyn loo geystay dukaamo iyo ganacsiyo yaryar oo ku yaala xaafadda Jariska Xoor, iyadoona ay geysteen dhalinyaro kale oo degan waaxyaha kale ee magaalada Boorama. Haddaba ugu horeyn waxaan wax ka weydiinay dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay ee dukaamadoodii iyo meheradahoogii dhibta loo geystay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Toole meelaha markii labadii ahayd unba dhagax nagu bilaabmay shiida soo baxnay, daaqadaan eegana inama yaroo indhe xidhxidhan unbaan arkay anuu ku jiray. See u soo socdeen albaabadii gigigigta u hayeen. Adugu markii dambe daaqadii gurigay nagu soo jebiyeen, dukaankii iyagoo guranaya waan maqlayay ilaa daaradda ilaa dibaddaa lais eryanayay. Baasiin qabadsiiye, caagadda ku shuba, warmaya ka daaya ayay is hayeen. Kadibna wax kaloo dee ragoo noo joogana ma jirin aqalka. Dukaankii bas way jabsadeen, wixii alaab iyo wixii ay qaadan karaan way qaateen, wixii kalena dhulkay ku rogeen. Xalay 2 saacadood way nagu jireen. Inamadu waa niman badan bay ahaayeen, gado shidaalay wateen. Dee ma garanaynin, indhahana way xidhnaayeen, waxay ahaayeen anagu ma garanano. Markii dambena nagu yiri waa koox baan dhagixaan ku soo baxay, anaa reerka ugu joogo wax mas-uulaa. Dhagixii markaan usoo baxeen eegayna waaba inama yaroo dibadda is eryanaya. Kadib meel iga soo horjeedo kabarjaadoo meel de meherada oo gubanayso, gaas iyo caagad iyo dab la israaciyo baan arko qarxaday. Markii dambe yimaadeen, xilligii dambe noo yimaadeen, bes way iska socdeen bileysku.
Halkaasaan jaadka yar ku yimaada, sagaal ciyaal agoonaan leehay. Dee Ilaahay wejigii baan halkaa u fadhiya, waana taa meeshii layga gubay. Dee Ilaahay baa garan, adiga arkaya hooyo, anagu dad masaakiin halkaa iskaga nool baan ahay, sagaal ciyaal agoonoon aabana lahayn baan korsadaanu.
Badan oo soo gaadhay hadda odayaarkaasa qalabkii lagu xiirayey iyo elektaroonigii oo dhan oo sidaa khasaara badan usoo gaadhay. Ta kale labaad, muraayadii iyo la jejebi iyo cagafaantii oo lawala qaatay. Ugu baaqayaa waxyaalaha ee dhibaatada aynu soo gaadhay hadda badan way dhacday, laakiinse inta badan ee kale inaan laga taxadaro waxna laga qaban
Intaas kadib waxaan wax ka weydiinay amni darada dhacday ciidamada booliska ee magaalada Boorama, waxaana ka warbixiyey taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shalay ilaa habeen hore, xalay labadaa habeen u dambeeyey, dhalinyarada magaalada qaybo ka midi dhibkii ay sameynayeen magaalada dhexdeeda ay ka sameynayeen hore iyo xalayba, in dhalinyaro fara badani ay magaalada si arxandarro ah ay magaalada ula dhaqmaysay, magaalada ay ula dhaqmayeen. Ciday ku soo baxaan, hadday suuqa ta meeshay tahay, waxay ku soo baxaanba gacantay saarayaan. Kulley dhalinyaradaas laba kooxood bay isu haystaan, Joker iyo Jariskaxoor, waa laba kooxood. Dhalinyarada haynoo hagaajiyee, waalidiin baa daba socto, dadkii baa daba socda oo naf kaleba lama hayo. Dee ka xumahay xalay iyo habeen hore dhacdooyinkaa dhacdadaa dhacday ee waan aad baan uga xumahay. Kolley tiradaanu iminka haynaa ilaa 40 iyo dhowr baanu ka haynaa iyo muxuu ahaa oo magaaladoodii ay waxay doonaan ka sameeyaan, aanay u turin dadkii oo ay burburiyaan hantidii, dhexdoodana ay isdilaan, oo waxay ku soo baxo baabuurtii cid allaale cid imika dhowr baa afar shan baabuur baa imika yaalla saldhigaa bariga. Halkanna waa guryaha ka daran, dukaamo, meherada, waxa weye muraayadaha qaar ba muraayadaha dhagax baasaa loogu dhufanaya oo laga dhex baxaya. Waa loo waa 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 qaar intay albaabadii xoog ku jabiyeen bay muxuu ahaa. Annagu dee kulley intii wixii taalka iyaga aad baanu u dadaalaynay, howlgalkana waanu wadaynaa haddii Alla ka dhiga caawa, habeen dambe waanu wadaynaa ilaa aanu gacanta ku wada dhigayno. Dee wixii falkaa geystay waan daba soconnaa. Diidanayn su-aashaadu ay sax tahay, way jirtaa inay marar horena dhacday, laakiin booliisku mar walba dee wuxuu u taagan yahay oo u foogan yahay oo aanu u darbannahay wax ka qabashada hawshaas oo qabanaa. Annagu dee waa la eedeeyaa, xeerlaanihi maxkamad baa la geeyaa, deedna jeelkaa loo gudbiyaa. Sii dayntana dee maxkamad baa ku shaqale annaga, laakiin odhan mayno waa la sii daayaa, laakiin waxa weeyaan annaga waxa waajib nagu ah wixii fal geysta inaanu soo qabanno. Ciidanku booliisku heegan buu hawshaa u yahay, kamana anaan gaabina. Isla markiiba waa lagu gurmaday, laba gaari baa markiiba ku gurmado, gaadhigii heeganka iyo gaari kale oo diyaar ahaayoo muxuu ahaa ilaa 12-kii iyo barhkii wareegayeen adii bay soo baxeen iyo barhkii waa saddexdii marka fal ku dhacay. Ma iga rumaysanaysaa? Saddexdii habeennimo ahayd oo marka lasoo qayliya ay dukaamada u daadanayeen. Bil markaa dhalinyarada intaa leega ilaa 40-ka hadday go ama 35 ama 30 iyagoo ah ilaa muxuu ahaa ilaa afartiina ciidanka u siriyanayeen oo wixii waxa dhowr iyo toban weyn, 20 dhowdhowna way soo qabteen saaka. Ilaa dhowr iyo toban weyn baan saaka aanu ay gacanta ku dhigeen. Wixii maqan haddii Alla ka dhigo Waa raadinayna, ku daba jira haddii Alla ka dhigo.
Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.